Uu soo jeediyey hogaanka xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxauu yidhi:
Muuse ilaa iminka weli lama hubo inuu yahay guddoomiyihii rasmiga ee Kulmiye ama musharaxii madaxweynaha inuu yahay, lama hubo. Waxaan leeyahay Muuse, intaan u jawaabin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo 90%, 100% xisbigiisa iyo taageerayaashiisu gudaha iyo dibaddaba ay kalsooni ku qabaan, aana guddoomiye sifo sharciga lagu doortay. Waxaan is leeyahay Muuse dee markuu noqdo musharaxa ama muxuu aha xisbiga Kulmiye markuu noqdo ayaanu u jawaabi doonaa. Nabaradii hore ee Somaliland ka heshiisay ee dagaalkii sokeeyaha ayuu runtii Muuse xoqaya. Taana maanta Somaliland uma baahna. Somaliland waa qaran jira, qaran madax bannaan weeyi. 24 sano ayay dowladnimo taama haysataa. Madaxweynihii saddexaad, madaxweynihii afraad baa maanta madaxweyne dalka ka ah. Waxaa la rabay in maanta doorashada un loo diyaargaroobo. Runtii waxaad arkaysaan Kulmiye, waxaan aad u xasuusanahay maalmihii ay doorashada heleen ayaa inta badan waxay Kulmiye odhan jireen oo hadallada mas-uuliyiinta Kulmiye ka soo bixi jiray: "Markaanu kaftamayno, dowladda annaga naga dambaynaysaa ma jirto." Mar walba taasay odhan jireen. Waxaan hadallada Muuse xalay ka dhandhansanayaa inay kelmadihii ay Kulmiye ku kaftami jireen ay rumaynayaan.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa waxaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku eedeeyey inaanay marnaba fulin heshiisyada ay wada gaadhaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Heshiisyo badan baanu xukuumadda isku soo hor fadhiisanay. Mar walba xukuumaddu oo aanu doorashada ka hadlaynaba dibudhac baa imanaya. Heshiis bay nala gelayaan, been bay noo sheegayaan. Heshiis bay nala gelayaan, been bay noo sheegayaan. Way noo magaca Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Madaxweyneaanu isognahay ayaa ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada. Wixii maantana waxba kama jiraan. Anugu marba waxaan u turaynaa, waxaanu qaadanaynaa, waxaanu eegaynaa qarannimadayada, waxaanu eegaynaa Geeska Afrika halkaynu kaga naallo. Waxaad arkaysaa Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisu runtii maanta waxaad arkaysaa inay doorashada diyaar u hayn.